Fahiimo Qooje oo ugu dambeyn ku dhawaaqday inay tahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Sawiradan iyo boorarkan aad aragtaan ayaa daqiiqadihii iyo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday. Haddaba waxaan muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa ma ka dhabba musharaxnimada ay u taagan tahay inay noqoto madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Fahiimo Qooje, oo inta badan ka mid ah marka maamulka SSC Khaatumo lasoo hadal qaado dadka kaalmaha hore uga jira. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo weerar culus ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga doorashooyinka. Haddaba eedayn culus oo uu u jeediyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale muuqaalka waxaad ku daawan doontaan falcelin xooggan oo ka dhalatay warqaddii ka soo baxday dowladda Kenya, taas oo ay dad badani ku tilmaameen in Kenya qalbadda uga jebisay maamulada Jubbaland, SSC waa dabcan Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba warqaddii ay soo saartay oo ay sheegtay xiriirka ay la leedahay saddexdaas maamul in uusan ahayn mid ay rabto inay ku waxyeeleyso qarannimada Soomaaliya, isla markaana ay kala tashatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalhayn xooggan ayaa iyadana ka dhalatay. Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo sida arrintan looga falceliyey. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan muuqaalka iskula eegi doonaa akhyaarta qiimaha badan. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan, sidoo kalena wixii aragtiyadiinna ah akhyaarta qiimaha badan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Gaar ahaan daawadayaasha waxa ay ka hadli karaan qodobka ku saabsan yacni musharaxnimada Fahiimo Qooje, ma loo dhiga karaa inay noqoto ama ay tahay mid dhab ah maamulka SSC Khaatumo? Haddii ay tartan u gasho ma ku soo bixi kartaa oo qof miisaankeedu gaarsiisan yahay heer madaxweyne maamul ay noqoto yacni ma yahay? Sawirada halkan ka muuqda ayaa waxay noqdeen kuwo si weyn baraha bulshada u qabsaday dhowrkii saace ugu dambeeyey, iyadoo oo weliba dadka qaar ay ugu hambalyeynayaan Fahiimo Qooje inay u tartanto xilka madaxweynaha ee maamulka SSC Khaatumo. Sawirro lagu muujinayo boorarka musharaxnimada ee Fahiimo Qooje ayaana iminka si weyn u qabsaday baraha bulshada, walow dad badani ay ku tilmaameen arrintan inaysan ahayn kuwo dhab ah oo ay iyadu si cad bannaanka u keentay. Laakiin waxaynu ka warsugi doonaa bal haddii iyadu ay bilowdo ololaheeda, iyadoo oo maamulka SSC Khaatumo marka loo eego gabadhan iyo dad kale oo saameyn ku lehba ay jiraan, kuwaas oo dhismihii maamulka SSC Khaatumo, dagaalkii SSC ay la gashay Somaliland inta badan markaas si weyn loogu xasuustay. Fahiimo Qooje ayaana ka mid ahay dadka saameynta ugu weyn ku lahaa dagaalka, isla markaana mararka qaar ka soo muuqan jiray furimaha hore ee ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka SSC Khaatumo. Haddaba su-aashu waxay tahay, yacni gabadhan ma gaarsiisan tahay heer musharax madaxweyne ay u tartanto oo ay noqoto madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo? Runtii SSC Khaatumo xilligan waa maamul wajahaya cadaadisyo kala duwan oo uga imaanaya deriskiisa, gaar ahaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland, oo aan dhammaantoodba raalli ka ahayn in maamulkan uu dhismo islamarkaana uu noqdo maamul ka mid ah maamulada dalka ka jira. Sababta ugu weynna waxay tahay in dhinac kasta uu tabasho ka qabo dhulka SSC Khaatumo hadda loo yaqaano, oo horey markaa ay ugu dagaalami jireen Somaliland iyo sidoo kale Puntland, maadaama ay markaas ahayd xuduudka labada maamul ay wadaagaan. Laakiin hadda SSC ayaa iyadu noqotay maamul kale oo madax bannaan. Socdaalkii dhowaan uu ku tagay magaalada Laascaanood ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana reer SSC Khaatumo waxay ku heleen aqoonsigoodii, iyaga oo sidaas ku noqday maamul jira. Hadda SSC Khaatumo waxaa la filayaa dhowaan inay ka dhacdo doorasho, iyada oo dabcan doorashadaasna ay noqon doonto mid lagu go'aamin doono masiirka ugu dambeeya qofka maamulka SSC Khaatumo hoggaanka ka noqonaya. Iminkana runtii waxaa socda sida muuqata dhismaha maamulka iyo in la dhammaystiro dastuurkii iyo shuruucdii dowladnimada ee maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno ra'iisul wasaari waa dabcan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta bayaan uu soo saaray waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. War saxaafadeed uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaana waxa uu weerar ku qaaday guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, isagoo sheegay guddiga inuu dabcan jiritaankii qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed uu dafirayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ay dowladdiisu aqoonsatay.
Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayuu sheegay in xilligan reer Kaxda ay dareemayaan cadaadis iyo takoor gaar ah, islamarkaana aysan ahayn wax saxa. Waxaana arrintan ay daba socotaa ka gadaal markii guddiga doorashooyinka uu dabcan maamulka degmada Kaxda uu ka dhigay deegaan, islamarkaana aysan si degmo ah dadkeedu u codayn doonin oo ay hoostegi doonaan degmada Dharkeenley. Waxaana arrintan ay keentay in dadka degan degmada Kaxda ay markaa iyagu qayladhaan xooggan ka muujiyaan. Qoraalka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana waxa uu si weyn uga soo horjeestay in degmo xilligii isaga uu madaxweynaha ahaa la aqoonsaday oo ka mid noqotay degmooyinka dalka in maanta dabcan deegaan loo celiyo ama lagu tilmaamo inay tahay deegaan, sidoo kalena aysan doorashada uga qaybgalaynin sida degmo oo kale. Haddaba fikirkaaga ku aadan qodobkan iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed qoraalka uu soo saaray, ma wuxuu u muuqdaa mid uu ku garab istaagayo maamulka iyo dadka shacabka ah ee degmada Kaxda, mise waa mid uu ku durayo guddiga doorashooyinka? Kaxduse xilligan ma u qalantaa in ay ka mid noqoto degmooyinka laga codeynayo ee markaa doorashooyinka qofkii codka ah ee dalka ka dhacayo? Inta badan hadda degmooyin waxaa jira aanan ka qaybgalayn doorashooyinka oo dabcan deegaan ahaan uun keli ah dadka ku sugan ay u codayn doonaan. Waxaana ka mid ah degmada Kaxda, sidoo kale waxaa ka mid ah degmada Gubadley, sidoo kale waxaa ka mid ah degmada lagu magacaabo Daarusalaam, oo iyagu markaa ah degmooyin ku cusub degmooyinka ama degmanimada dhowaanna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u aqoonsaday inay noqdaan degmooyin ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba qoraalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee dabcan uu uga hadlayo degmada Kaxda iyo degmooyinka kaleba, fikirkaaga ku aadan iyo sidoo kale aragtidaada dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Ugu dambeyntiina daawadayaal, maanta magaalada Muqdisho waxa ay martigelinaysaa taariikh islamarkaana ah mid aad u weyn. Maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray oo imikaba ku sugan saddex ka mid ah ciyaartoyda ugu caansan kubadda cagta ee adduunka marka loo fiiriyo, waana Samuel Eto'o, Okocha iyo sidoo kale ciyaartoy kale oo markaa uu ka mid yahay Emmanuel Adebayor. Waxaa maanta soo dhoweyn aad u weyn loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo oo sidoo kale galabta soo dhoweyn weyn iyo ciyaar lagu maamuusayo saddexdan ciyaartooy lagu qabanayo garoonka Stadio Muqdisho. Haddaba maxay tahay ujeeddada iyo danta arrintan ay ka leedahay wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka ciyaaraha ee Soomaaliya? Ujeedka ugu weyn waxa uu yahay in Soomaaliya ay muujiso in ay qaban karto kulamo home ah marka ay ciyaarayso tartamada caalamiga ah, iyada oo hadda u diyaarsan inay soo dhaweyso ciyaartooy, qabato tartan, sidoo kalena uu noqdo tartankaas mid caalami ah. Ciyaartoydan ayaana waxay qaarkood ka mid yihiin xiriirada dalalkooda inay madax ka yihiin, sida Samuel Eto'o oo waddankiisa isagu markaa ka ah guddoomiyaha ciyaaraha ama xiriirka kubadda cagta. Sidoo kale Emmanuel Adebayor oo aad loogu xasuusto ciyaaristiisii kubadda cagta, iyo sidoo kale Okocha oo isaguna ah ciyaartoy kale oo marka loo eego kubadda cagta aad loo yaqaano ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan rabaa muuqaalka inaan iskula soo daawano xaaladda garoonka Stadio Muqdisho, soo dhoweynta ciidamada la diyaariyey iyo sida guud garoonka Stadio Muqdisho ayaan idinku duwayaa.